Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anagoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan si xushmad leh ugu yeerayaa xildhibaanada xubnaha ka ah Golaha Shacabka inay iyagoo fulinaya waajibaadka dastuuriga ah ee uu xeer hoosaadka qodobkiisa 16aad farayo inay ka soo xaadiraan kalfadhigii afaraad oo furmay 22-kii bishii Maarso. Golaha Shacabka oo ay haatan hor yaallaan arrimo aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna u ah, anigoo xildhibaanada sharafta leh xusuusinaya inay miisaaniyaddii qaranka ee 2014-ku aysan ansaxsanayn oo 3 bilood oo keliya loo fasaxay ka hor fasaxii dastuuriga ahaa ee uu goluhu galay, taasoo ku eg 31-ka bisha Maarso. Wakhtigaas oo kabacdi aysan xukuumaddu kharash garayn karaynin wax dhaqaalo ah, mushaharooyinkii oo dhanna ay joogsanayaan. Sidaas awgeed waxaan mar labaad ugu yeedhaynaa xildhibaanada sharafta leh ee jira gobollada dalka iyo dalka dibaddiisaba inay sida ugu degdegta badan leh uga soo xaadiraan xaruntooda shaqo ee Muqdisho si ay dib ugu furmaan fadhiyadii caadiga ahaa, goluhuna uu u guto waajibkiisa, kaasoo ay ugu horreyso miisaaniyaddii 2014-ka oo gacanta lagu hayo. Hase ahaatee xildhibaanadii arrintaa iyada ah wax ka qaban lahaa ama go'aanka ka gaari lahaa ay qaarkood weli maqan yihiin, iyada oo uu fasaxoodii labada bilood ahaa dhammaaday. Saas awgeed guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoonka, guddiga joogtada ah, dhammaan waxa ay isugu yeerayaan oo mar labaad xusuusinayaan xildhibaanada sharafta leh in ay gutaan waajibkooda ku cad cutubka afaraad qodobka 16aad ee xoroosaadka Golaha Shacabka, kaasoo ku waajib yeelaya inay ka soo xaadiraan fadhiyada Golaha Shacabka.